Laba jeer baan halkan Hargeysa ka qaxnay, dhowr iyo siddeetankii annagoo yar baana lala qaxay, haddana 94-kii baan mar dambe qaxnay. Waan xasuustaa macallinkii maalintaa xiisadda dugsiga biyo dhacay noogu jiray, wuxuu yidhi: "Maanta magaalada qalalaasaa ka jira, barraynu isku iman." Dib baa umaanaa soo noqon, nasiib darro berridii.
Kala wacan, kala mudan oo kala xusan. Maalmahan oo kale marka la joogo Somaliland dhexdeeda waxay u tahay maalmo uga duwan maalmaha kale, gaar ahaan marka la gudagalo bishan aynu ku jirno ee May. Markaad marto dariiqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa, waxaad arkaysaa dhallinyaro iyo shakhsiyaad kala duwan oo ku labisan calanka saddexda midab ka kooban ee Somaliland. Waa xusid mudan in doorka ugu weyn ee xuska maalmahani ay qayb ka yihiin bahda waxbarashada, haddii ay noqoto ardayda iyo barayaasha kala duwan ee waxbaraa. Maanta waxaa ila jooga oo calankii Somalilandna gacantiisa ku wata Maxamed Cabdilaahi Gaawe oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay, Maxamed Cabdi Andar, aad baad walaal u mahadsan tahay.
Daawadayaal, macalin Maxamed maanta waxau inoo wadaa maanso cajiibah, taasi oo ku wada hadal siinayo dadka iyo dalka, kuwaasi oo wada hadlaya, wada sheekaysanaya, wax isweydiinaya. Macalin Maxamed ayaa maansadaas inoo curiyey. Soo dhawow mar kale ayaan ku leeyahay. Bal maansadan cajiibka eed inoo wado, bal warbixin iga sii.
Maxamed oo mar kale waad mahadsantahay walaal. Maansadu waxa weeyaan, horta maanta waa maalin weyn baa Somaliland, 33 sanaa loo dabaaldegayaa maalin dhow. Waa muddo dheer, waa qarni badhkii oo dhowr iyo toban sannala. Runtii halgan badan baa ummaddani gashay, dadaal baa la galay, waxbaa qaldamay, guulo waaweyn horena waa la gaadhay. Marka bahda waxbarashada haddaan nahay, aad baa looga qayb galaa, ardayda, barayaasha, wasaaraddeeda waxbarashada, dhammaan waa laga qayb galaa. Sanadkanna waxaan filaya in aad loo xoojin doono arday iyo barayaalba. Waxaan doonaya, Maxamedow, adoo raalliya, inaan dul maro guulaha Somaliland gaadhay weyne in la xusin. Guul weyn baa jirto inta badan aan la xusin oo ah guushii hubka dhigista Somaliland. Hubka dhigis weyn baa la sameeyey, waana waxaa aasaaska iyo salka u ah dowladnimada Somaliland. Haddaan taa lagu guulaysan lahayn, weligeed halkan dowladda kama hirgasheen. Oo walaalaheenna Soomaaliya koonfurta oo kale, Muqdisho, dhibtii gaadhay waxay ahayd tii aan halkan Hargeysa guushaa la gaadhay ee ahayd hubka dhigista. Haddaan dul cararno guusha, Maxamedood ii saamaxdo waqti aan helayno, guusha waxaa ku suntanayd dowladdii waagaa joogtay iyo beelihii, odayaashii beelaha ee dhaqanka. Waxaa guusha aad ugu suntanoo number one kow ah suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee beesha Arab. Waxba yanaan afka ka dhowrin, beeluhu ceeb male la sheega, hubka dhigista qaybta weyn ka ah. Haddaan barbar dhigno in guushani dhadhan macnay samaynaysa, Maxamedo, Afrika waddan ku yaala jiro, galbeedka Afrika ku yaal, waa waddanka la yidhaahdo in Liberia. Liberia hubka dhigis baa lagu sameeyey sideenna sanadkii 2003-dii. Dagaallo ba'an baa ka dhaco sokeeye Liberia. Haddaan taariikhda dib u yaro celino in yar, sanadkii 1980-kii baa nin dhalinyaro saajino la odhan jiray Samuel Doe wuxuu inqilaabay dowladdii madaxweynihii la odhan jiray William Tolbert, oo dadkii Maraykanka laga keenay addoonsiga ahaa ee dadkii dhulka loogu yimid buu ka mid ahaa Samuel Doe. Samuel Doe si xun buu yeelo dowladda, xubnihii u sarreeyey, madaxweynihii waa la dilay, golaha wasiirada iyo rag badanna waa la laayay, xeebta caasimadda Monrovia eegaysa badweynta Atlantiga lagu laayay. Runtii maalintaa wixii ka dambeeyey dalkaasi qalalaasaa bilaabmay. Liberia waxaa ka bilaabmay dagaalo sokeeye. 90-kii baa la riday Samuel Doe, waa la dilay. Waxaa meesha yimi xukunkiisii markii dambe nin la odhan jiray Charles Taylor oo waddanka aad u qarribay. Charles Taylorna 2003-dii dagaalo sokeeye dheeraado jiray baa waddanka ka baxay. Nin ganacsadabaa si kumeel gaara loogu dhiibay inuu noqdo madaxweyne kumeel gaaro loo odhan jiray, nin baa markaa loo dhiibay ganacsada ahaa oo Judy Bryant la odhan jiray. Ninkii baa markaa xilligaa xasilinta markaasaa hubka dhigis la bilaabo. Qaramadii Midoobey baa keentay ciidan Liberia, Monrovia, 50,000 oo dhallinyaraha hubka laga dhigay, lacag balaayiin dollara ku baxday. Markaa Somaliland halkaa haddii la barbar dhigo dalka galbeedka Afrika ku yaalla, barnaamij bay sameeyeen reer Liberia la odhan jiray RRDD. Waa saddex xaraf. RR waxaa loo soo gaabiyey DD, waxaa loo soo gaabiyey disarmament iyo demobilization, waa hubka dhigis iyo abaabulka saar. RR na waxaa loo soo gaabiyey reintegration iyo rehabilitation, oo ah isdhexgal iyo dib hagaajin. Markaas waddankaasi wuu guulaystay. Dadka dhallinyarada hubka sitay ilaa 50,000 oo qof ahaa waxaa la siinayay lacag, qoriga keen, qarashkan qaada. Somaliland kama dhicin, dadka lacag lama siin, beelaha isgartay. Welibana markan dambe dagaalka sokeeyo 94-ka dhici doono, waxaa gobonnimada qaatay xukuumaddii madaxweyne Cigaal Kasakow iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Aw Cali iyo wasiirkii gaashaandhigga waaga Cabdiraxmaan, waxaan filaya inuu dirawal ahaa. Beeshii Garxajiso iyana qayb weyn oo libax ka qaadatay hubka dhigis in markan dambe la heshiiyo oo hubka la dhigo, waayo.
La karayay in iyaba ay diidi karaan. Haddii beeluhu diidaan, cid cid ka adkaanaysa may jirin. Marka guusha weyne Somaliland sanadka in la dabaaldego, la xuso mudane Maxamed walaal, waa taa oo aadna loo aan la sheeginba inta badan. Guul weyn bay ahayd, rag badan baa ku suntan, beelaha ku suntan, dadka waddanka oo dhan baa ku suntan, Boorama iyo Burco iyo Galbe, Ceergaab iyo cid walibana way ku suntantahay guushaa weyn.
Oo gurigu suntay oo bulsho weynta reer Somaliland.
Maxamed, guushaa inaan xuso anigu.
Oo aad bulshadana xasuus.
Ha xasuusi ha.
Dee maanta jir cajiib ay noo sidaayo, dadkii dalkiina waan wada hadalsiinaya, bal iyadu maxay odhanaysaa?
Maxamedo, waxaan door biday waxoogay ragga waxaa la yidhi ciil baa ka keena iyo caashaq gabayga. Annagu waxaan nahay jiilkii filanwaaga fici ku koray. Waxoogay ciilaa jiro, waxa dheeraatay in dunidiina yeesho, aad bay u dheeraatay. Marka annaga jiilkii waxaan nahay dambe lala qaxay. Laba jeer baan halkan Hargeysa ka qaxnay. Dhowr iyo siddeetankii annagoo yar baana lala qaxay, dana 94-kii baa mar dambe qaxnay. Waan xasuustaa macallinkii maalintaa xiisadda dugsiga biyo dhacay noogu jiray, wuxuu yidhi: "Maanta magaalada qalalaasaa ka jira, barraynu isku imid." Dib maanaan soo noqon, nasiib darro, berridii. Marka waxaan door biday ciilkaa jira waxoogay maanse iga keenay heesaan, waxaan heesun ku sheegay, kolley qolada abwaankii way qabsan doontaa, raalli noqoto. Marka waxaan idhi dalkiiyo dadkii baa wada hadlaya. Dadkii baa hadlo, waxay yidhaahdeen: "Dalkayo, waxaan nahay dadkaagii, waxaan doonaynaa calankaaga doorkii inuu dunida gaadho, dafiraadda iyo hortaal aan marun istayno, dal ayaa aqoonsado, dal ayaa aqoonsado." Doodeedu waxay tahay: doqonnimo waa shile, daali maayo abidkeeyo, deegaanka waan jiriyo, deegaanka waan jiriyo, daarta aan ku geynayo intaan dawga sii jeedo. Daarta waxaan uga jeedaa daartii Qaramada Midoobay calanka laga taagayay ugu dambaynta ahaa. Intaan daarta aan ku geynayo, intaan dawga sii jeedo, daayin iguma xili doono. Qaybta labaad dalkii baa hadlay, wuxuu yidhi: "Dadkayow, waxaan ahay dalkiinnii, waan ogay dadaalkiinna intaa dunida, waan ogay dadaalkiinna intaa dawlad barideen, raacdada ku daasheen, duudsiga lagaa galay, marna aan ku didinoo dib u jeedsan weydeen. Waxse doodu iga tahay: diida qaybsanaantiinna, diida qaybsanaantiinna." Markaa gabaygu saasuu u dhacayaa, luuq ahaan baynu sheegi insha Allahu marka dambe.
Markaas waa markuu dadku ay hadlayaan.
Dadkiiba hadlaya. Dalkuna wuxuu leeyahay, uu sheegayaa, dadkii baa le dee waanu dagaalaynaa, waanu wadaynaa, waanu gaadhi insha Allah, ma caajisayno. Dalkii baa le: "Waar haddaba waa dadaalaysaani, dadaalkana wada. Waxa idin hor taaganee ah inaad musuqa la dagaalantaan, dowladnimada inaad xoojisaan, inaad dad jiro noqotaan, inaad hore u socotaan sameeya." Marka waa farriin dalkii ka imanaysaa: waxbaa yaro qarribane, waxaa iska hagaajiya, oo 33 sano oo waqti dheere, wax hagaajiya wixii qabiya.
Hagaajiya.
Wax hagaajiya.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.